Wiilkan wuxuu hadda guriga yimid markii uu si lama filaan ah u arkay wax aan caadi ahayn. Wuxuu furay daaqadda si uu u eego, wuxuuna arkay iftiin yaab leh oo cirka ka muuqda, aurora u eg. Xitaa ardaydii ku ciyaarayay garoonka iskuulka ayaa arkay iftiinkaas. Macallimiinta ayaa ku amray ardayda inay si degdeg ah ugu cararaan fasallada. Wakhtigaas weli ma aysan ogeyn in duufaan qoraxeed ay ku soo wajahan tahay inay baabiiso bini'aadamka. Cimiladii si weyn ayay isu beddeshay. Macaluul baahsan ayaa dilaacday, duniduna waxay qarka u saarnayd musiibo cabsi leh. Isgaarsiintii iyo korontadii caalamka waa istaageen. Diyaarado ayaa xakamayntii lumiyey kuna dhacay badda. Maraakiibtiina way joogsadeen. Runtii bini'aadamku hore ayay u saadaaliyeen duufaantan qoraxeed. Sidaas darteed waxay diyaariyeen shabakad difaac oo ku taala bannaanka dhulka. Laakiin shabakaddii waxaa burburiyey duufaantii ugu horraysay. Sidaas awgeed, saldhig qarsoodi ah oo ku yaala Koonfur Kuuriya, qof walba wuxuu si walaac leh u eegayey shaashadda hortooda taal. Hogaamiyayaasha dalal kale iyaguna si feejigan ayay ula socdeen tallaabo kasta oo Koonfur Kuuriya qaado. Rajadii ugu dambaysay ee bini'aadamku waxay ahayd shabakadda difaaca, sidaas darteed waa in sida ugu dhaqsaha badan loo hagaajiyaa. Iyadoo qof walba sugayo in nidaamku ku xirmo shabakadda, si lama filaan ah nidaamkii wuu jawaabi waayey. Agaasimihii aad buu u argagaxay, balse wuxuu isku dayey inuu deganaansho muujiyo isagoo wax walba la soconaya. Markaas ayay duufaantii qoraxeed weerartay dhulka. Shaashadaha tviyada oo dhan way qalloocmeen. Dhawaqa tviga ayaa soo jiitay dareenka Sea. Markii calaamadii tviga soo laabatay, wuxuu si degdeg ah u furay daahiyadii. Wuxuu arkay in auroradii cirka ka muuqatay ay si tartiib ah u sii dabar goyso. Waxaa soo baxday in nidaamku si aan la fahmi karin ugu xirmay shabakadii difaaca, Koonfur Kuuriyana mar kale ay badbaadisay dunida oo dhan. Shabakadii difaaca si guul leh ayay dib u shaqo bilowday, qof walbana aad buu u farxay. Markaas haweeney ayaa gashay xafiis madhan. Qalbigeeda waxay si fiican u ogeyd in heerka ay joogaan aysan suuragal ka dhigi karin inay nidaamka ku soo celiyaan muddo sidaas u gaaban. Sidaas darteed waa inuu jiray qof ka caawiyey dib u soo celinta nidaamka. Isla wakhtigaas haweeneydaas qarsoodiga ah waxay kor u eegaysay cirka. Wakhti ayaa si degdeg ah u dhaafay ilaa sannadka 2022. Seyha wuxuu ka shaqaynayay isla hay'adda qarsoodiga ah. Maalin ayuu dukaanka raashinka u aaday si uu u soo iibsado bacaha qashinka. Markuu isku diyaarinayay inuu gaariga ka dhaqaaqo, wuxuu arkay dhiig gacantiisa ku yaal, sidoo kale waxaa dhiig ka muuqday baakadka bacaha uu hadda soo iibsaday. Isla wakhtigaas wuxuu arkay qofkii lacagta qaadi jiray oo subermarketka ka baxaya isagoo wata khamri. Isla markiiba wuxuu ka shakiyey dhaqanka yaabka leh ee shaqaalahaas. Wuxuu isweydiiyey in qofkaasi uusan ahayn shaqaalihii dhabta ahaa ee dukaanka. Sidaas darteed si degdeg ah ayuu uga degay gaariga si uu xaaladda u hubiyo. Wuxuu ku noqday dukaanka, wuxuuna furay albaabka bakhaarka. Halkaas ayuu ku arkay muuqaal argagax leh. Shaqaalihii dhabta ahaa wuxuu jiifay meel dhiig badan ku yaal. Wuxuu isla markiiba wacay booliska. Booliska si dhaqso leh ayay u yimaadeen goobta. Boolisad haweeney ah oo la yidhaahdo Sabay ayaa hubisay goobta, waxayna qaaday qalabkii dilka lagu fuliyey. Maskaxdeeda waxaa si joogto ah uga dhex muuqanayay sawirrada dhaqdhaqaaq kasta oo uu sameeyey dilaaga. Dhanka kale, saraakiil kale ayaa ka helay kamaradaha amniga muuqaalka dilaaga iyo dhibanaha oo wada hadlaya. Seyha wuxuu ahaa markhaatiga keliya, sidaas darteed waa la sii hayay si uu uga caawiyo raadinta dilaaga. Inkastoo kamaraduhu muujiyeen muuqaal oo keliya oo aan lahayn cod, Seyha hal mar oo uu daawaday ayuu ku fahmay waxa ay wada hadleen. Waxaa soo baxday in dhibanuhu uga digay qofka kale inuusan khamri ku cabbin gudaha dukaanka. Qof walba wuu la yaabay marka uu maqlay arrintan, keliya Sebay ayaa rumaysatay hadalka Seyha, sababtoo ah iyaduna waxay ogaatay in markii dilaagu furay dhalada khamriga, dhibanuhu u muuqday inuu maqlay codka furitaanka dhalada. Ma sababta uu u weeraray waxay ahayd in dhibanuhu u diiday inuu khamri cabbo. Arrintan waxay madax xanuun ku noqotay taliyaha booliska. Kadib Sebay si taxadar leh ayay u ururisay faraha dilaaga, balse waxay ogaatay in farahiisu ay ka buuxeen qalafsanaan. Markaas Seyha wuxuu sheegay inuu baxayo. Markuu guriga ku laabtay, wuxuu si taxadar leh u daryeelay hooyadiis oo sariir ku jiiftay xanuun darteed. Wakhtiyada firaaqadiisa ma uusan iloobin inuu ku tababarto isticmaalka qori. Wuxuu qiyaasayay qori gacantiisa ku jira, isagoo raacaya muuqaal tababar ah. Si xirfad leh ayuu u kala furfuray una isku dubariday qori aan muuqan. Isla wakhtigaas wuxuu arkay war ku saabsan tiiga. Waxay ahayd warbixin ku saabsan dilkii ka dhacay dukaanka maanta. Markuu arkay ehelada dhibanaha oo isbitaalka ku ooyaya, wuu xakamayn waayey dareenkiisa, wuxuuna xusuustay shilkii ku dhacay hooyadiis. Dhanka kale, boolisku waxay heleen meel lagu tuhmay in dilaagu ku dhumanayo, laakiin markii ay gudaha u galeen waxay ogaadeen in dilaagii uusan halkaas joogin. Wakhtigaas Sabuk waxay maqashay dhawaaq ka imaanaya qolka. Markaasay gudaha u carartay, waxayna aragtay dilaagii oo derbiga kor uga sii baxaya si uu baxsado. Sabuk si degdeg ah ayay lugtiisa u qabatay, si adagna way u haystay, laakiin si lama filaan ah qof ayaa saqafka ka soo tuuray xarig si uu uga caawiyo baxsashada. Sabuk ma quusan, iyaduna xariggii ayay qabatay si ay kor ugu fuusho. Inkastoo ay haweenay ahayd, haddana xooggeedu wuu fiicnaa. Dilaagii wuxuu ka sarreeyey iyada, saaxiibkeedna hoosta ayuu taagnaa isagoo walwalsan. Ugu dambayn dilaagii ayaa marka hore gaaray saqafka kore. Wuxuu si xoog leh u ruxay xariggii. Sabuk ku dhowaad way ka dhacday.
Markii ay booliisku saqafka kore gaareen, dilaagii halkaas kama uusan muuqan. Mid ka mid ah booliiska ayaa ogaaday sababta. Dilaagu wuxuu isticmaalay jaranjaro si uu ugu gudbo dhismaha ka soo horjeeda. Ma jirin xal kale, sidaas darteed way kala firxadeen si ay u raadiyaan. Ma aysan ogayn inuu ku dhuumanayay hoosta baabuur ag yaalay. Muddo yar kadib, markii uu arkay in cidina ag joogin, si tartiib ah ayuu uga soo baxay hoosta baabuurka. Isla daqiiqadaas qori ayaa madaxiisa si toos ah loogu jeediyey. Waxaa halkaas sugaysay Sebayuk. Markay rabtay inay xirto, haweenay qarsoodi ah ayaa soo faragelisay. Intii ay ka falcelin lahayd, dilaagii wuu baxsaday. Sebayuk waxay isku dayday inay weerarto haweenayda qarsoodiga ah, balse haweenaydii si degdeg ah ayay indhaheeda hortooda uga luntay. Way istaagtay iyadoo yaaban, ma aaminsanayn wixii ay aragtay. Markii saraakiil kale yimaadeen, waxay qaaday koofiyaddii ay haweenaydaasi ka tagtay, kadibna waxay u sheegtay wixii dhacay. Laakiin taliyaha booliiska ma uusan rumaysan sheekadeeda, sidaas darteed iyadu keligeed ayay go'aansatay inay sii baarto. Nasiib wanaag, waxay heshay timo ka mid ah haweenayda qarsoodiga ah. Dhanka kale, shaqaale ayaa galay hay-adda maamulka tiknoolajiyada sare. Sirdoon macmal ah ayaa 24 saacadood maalintii baarayay shaqaalaha soo galaya iyo kuwa baxaya. Nidaamku aad buu u amni sarreeyey, xitaa mandiil yar kama baxsan karin kantaroolka. Wiishkuna wuxuu ku furmayey faraha gacanta. Gudaha marka la galo, shaqaaluhu waa inay helaan albaab qarsoon, kadibna mar kale maraan hubin faraha ah si ay u galaan saldhigga gudaha. Waa meesha ay Koonfur Kuuriya ku badbaadisay dunida, halkaas oo ay ku joojiyeen duufaantii qoraxeed. Markii uu xafiiska yimid, Siha wuxuu qaatay qashinkii madaxiisa, wuxuuna ku shubay qashinkiisa. Wuxuu si qarsoodi ah u baaray waxyaabihii madaxiisu isticmaalay, isagoo ujeeddo gaar ah leh. Saaxiibadiisna way ku jeesjeeseen, iyagoo u maleeyey inuu isku dayayo inuu madaxda ka farxiyo. Siha arrintaas dan kama gelin. Wuxuu adeegsaday nidaamka gudaha si uu u baadho faylka dilka shaqaalaha dukaanka. Halkaas ayuu ka helay macluumaad ku saabsan luntitaanka yaabka leh ee haweenayda qarsoodiga ah. Laakiin markii uu ku dhowaa inuu gaaro qaybta muhiimka ah, madaxiisii ayaa si lama filaan ah ugu yeedhay shaqaalihii agtiisa fadhiyey. Siha wuxuu ka baqay in la ogaado waxa uu akhrinayo, sidaas darteed wuxuu isticmaalay muraayadda miiska saaran si uu u akhriyo dhaqdhaqaaqa bushimaha madaxiisa. Markii uu hubiyey, wuu nafisay, wuxuuna sii watay akhrinta warbixinta boolisadda Sebayuk. Inkastoo dad badani aysan rumaysan hadalkeeda, tan iyo markii uu arkay duufaantii qoraxeed, Siha wuxuu doonayay inuu ogaado cidda haweenaydan qarsoodiga ah tahay. In ka badan 10 sano ka hor, markii duufaantu ku sigatay inay baabiiso dhulka, iyada ayaa ka caawisay Koonfur Kuuriya inay soo celiso shabakadii difaaca. Sidaas ayay dunidu uga badbaaday masiibadaas. Laakiin maxay 10 sano u muuqan weyday? Maxay haddana si lama filaan ah u soo baxday? Maxaase ka dhigay inay caawiso dilaaga inuu baxsado? Su'aalo badan ayaa maskaxda Siha ku wareegayay. Isla wakhtigaas, Sabuk waxay gacanta ku haysay sawir gacmeed wejiga haweenayda qarsoodiga ah. Maalintii xigtay, dad ka socday machad cilmi baaris ayaa si xoog leh u galay saldhigga booliiska. Waxay dalbadeen inay la wareegaan baaritaanka dilka. Ku-xigeenka machadka ayaa si adag u dalbaday halka ay joogto Sebayuk. Taliyaha booliiska wuu ka xanaaqay isla weynidooda, wuxuuna weydiiyey cutubka ay ka socdaan. Intii uu shakisan yahay, shaqaale ayaa soo galay oo xaqiijiyey aqoonsigooda. Ku-xigeenkii weli wuxuu ku adkaystay in la sheego halka Sebayuk joogto. Ugu dambayn, taliyaha booliiska ayaa shaaciyey goobta ay joogto. Markay arrintaas maqleen, Siha iyo saaxiibkiis Sojin si degdeg ah ayay ugu kaxaysteen halka ay joogto. Wakhtigaas Sebayuk waxay heshay warbixinta falanqaynta dnada haweenayda qarsoodiga ah. Shaqaalaha shaybaarku waxay u sheegeen war naxdin leh. Marka dnaga haweenayda la barbardhigay lafaha, waxaa la ogaaday in lafaha qofkaasi dhammaantood kala baxsan yihiin. Sida cilmigu sheegayo, qof xaaladaas ku jira ma noolaan karo. Markay maqashay arrintan aan cilmi ahaan macquul ahayn, Seebok goobta ayay ku istaagtay iyadoo yaaban. Intaa waxaa dheer, nabarkii haweenayda qarsoodiga ah uga tagtay gacanteeda isna aad buu u yaab badnaa. Markay gaariga ku noqotay, waxay rabtay inay akhrido dukumentiyada shaybaarka. Islamarkaas madaxeeda ayaa wacay, kuna amray inay halkaas ku sugto shaqaalaha hay'adda, islamarkaana ay ku wareejiso dhammaan warbixinada forensiga. Laakiin Sebok ma rabin inay adeecdo, markaas si toos ah ayay u kaxaysatay gaariga. See ayaa arkay iyadoo dhaqaaqaysa. Isaga oo aan waxba odhan ayuu gaariga rogay, xawaarayna ku dabagalay. Wuxuu si dhow uga daba socday, dabadeed wuu dhaafay oo jidka ka hor istaagay. Markuu gaarigu istaagay, Sojin si xanaaq leh ayuu uga degay. Wuxuu dalbaday inay warbixinta ku wareejiso. Sebok ma ahayn qof si fudud loo cabsigeliyo. Si adag ayay u diiday, iyadoo ku dooday in tani tahay natiijada baaritaankeeda, ayna u aragto inaysan lahayn awood ku filan oo ay ku qaataan. Sojin wuu xanaaqay, balse jawaab ma hayn. Seyha wuxuu arkay xiisadda ka dhex jirta labadooda, wuxuuna fahmay in wax qarsoon u dhexeeyo. Sidaas darteed si deggan ayuu ula hadlay Sebok, erayo jilicsan ayuu ku qanciyey. Ugu dambayn way dejisay, warbixintiina way siisay. Kadib markii Seyha hubiyey inay Inaysan weli akhrin warbixinta, isaga iyo Sojin si degdeg ah ayay uga tageen. Waxay aadeen shaqaalaha waaxda forensiga. Markii ay yimaadeen, dhakhtarku uu wareeray. Waxaa ka sii yaabiyey inuu wax macluumaad ah ka heli waayey hay-adda maamulka si kasta oo uu baaray. Arrintani madax xanuun ayay ku noqotay. Dhanka kale, dilaagii wuxuu daawanayay dad kale oo si raaxo leh u cunaya, candhuuftiisana wuu liqayay. Wax yar kadib wuxuu arkay qof baqshad lacag ah jeebka gadaal ku ridaya. Fursad ayuu ka faa'iidaystay si uu u xado, balse xoog qarsoon ayaa u muuqday inuu ka hor istaagay. Isla markiiba wuxuu la kulmay haweenaydii qarsoodiga ahayd. Cabsi ayuu ku cararay, teleefankiisana wuu ka dhacay. Si kastaba ha u ordo, kama baxsan karin araggeeda. Iyadu meel sare ayay istaagtay oo dhaqdhaqaaq kasta la socotay, dabadeedna si lama filaan ah ayay u luntay. Dhanka Seyha, weli waxaa su'aalo weydiinayay hay-adda maamulka. Kadib xaqiijin badan waa la sii daayey. Markii baaraha baxay, Seyha wuxuu arkay ku-xigeenka madaxa oo diyaarinaysa faylal ku saabsan haweenayda qarsoodiga ah. Si ula kac ah ayuu ula raacay wiishka, ujeeddo gaar ah awgeed. Wakhtiga sanduuqa ayuu maskaxda ku duubtay. Markuu guriga tegey, wuxuu bilaabay inuu jabsado shabakadda hay-adda. Wuxuu eegay muuqaalka ku-xigeenka oo faylalka keydinaysa. Laakiin muddo yar kadib, nidaamka difaaca ayaa ogaaday faragelinta. Si uu isu badbaadiyo, internetka ayuu jaray. Kadib wuxuu bilaabay inuu ka baaro qashinkii uu xafiiska ka keenay si uu uga helo faraha. Laakiin ku-xigeenka aad bay uga taxadartay, wax raad ah kama aysan tegin. Siha mar kale ayuu aaday goobtii uu dilaagu ku dhuumanayay. Wuxuu raadinayay raad kale oo ku saabsan haweenayda qarsoodiga ah. Xitaa qashinka kama uusan tegin. Intuu raadinayay, dhawaaq ayaa gadaashiisa ka yimid. Si tartiib ah ayuu u furay armaajo, waxna kama helin. Si lama filaan ah qof ayaa qol kale ka soo baxay. Siha wuxuu u maleeyey inay tahay haweenaydii qarsoodiga ahayd. Ilmo indhihiisa ku jira ayuu ku weydiiyey in arrintan ay iyada u fududahay, maadaama ay mar kasta si toos ah u lunto. Markii aysan jawaab bixin, wuxuu ogaaday inaysan iyadu ahayn. Waxay ahayd boolisadda Seebo. Iyaduna waxay timid si ay raad kale u hesho. Waxay ogaatay in daaqadan hore loo furay, markaas iyaduna faraha ayay ka qaaday. Labadooduba way ka tageen goobta. Ka hor intaysan tegin, See wuxuu rabay xogteeda xiriirka, balse way diiday. Si kastaba, wax yar kadib Seebok si yaab leh ayay u heshay warbixinteedii baaritaanka oo la tirtiray. Seyha ayaa u diray. Iyadoo shaki leh ayay u fiirisay isaga oo kasii fogaanaya, waxayna isweydiisay sida uu u helay hab uu kula xiriiro. Isla wakhtigaas, haweenaydii qarsoodiga ahayd oo ay dadku raadinayeen waxay si deggan u cunaysay cunto macaan. Teleefankeeda ayaa soo dhacay. Markay furtay, waxay aragtay war ku saabsan musuqmaasuq ay ku lug leeyihiin mas'uuliyiin sare. Taariikhduna waxay ahayd 18 Juun 2022. Taas macnaheedu waa in fariintu ka hadlaysay wax mustaqbalka dhici doona. Haweenayda qarsoodiga ah waxay lahayd hab u gaar ah oo ay wax ku maarayso. 18 Juun 2022, heshiis laaluush ah ayaa socday, balse boorsadii lacagta lahayd ilbiriqsiyo gudahood ayay baabaday. Meel kale, haweenaydu waxay cabaysay kooke, agteedana waxaa yaalay lacagtii ay ka qaadatay sarkaalka musuqmaasuqa ku lugta lahaa. Miiskana waxaa saarnaa teleefan yaab leh. Markay rabtay inay yara nasto, fariin cod ah ayay heshay oo sheegaysa in 10 saacadood kadib ay jiri doonto howlgal cusub. Ma haweenaydan qarsoodiga ahi ma xubin ka tahay urur sir ah? Sababtoo ah arrintan waxay ku lug lahayd awood qarsoon, hay-adda maamulka waxaa ogaatay kooxda baarista gaarka ah. Seyha iyo saaxiibadiis waxay daawanayeen ku-xigeenka madaxa oo la hadlaysa kooxdaas. Waxay ka walwalsanayeen in kooxda gaarka ahi u timid arrinta haweenayda qarsoodiga ah. See wuxuu akhrin karaa dhaqdhaqaaqa bushimaha, sidaas darteed wuu fahmay waxa ay ka hadlayeen. Wadahadalku ma uusan fiicnayn. Markii kooxda baarista baxday, ku-xigeenku waxay ku dhawaaqday in kiiska dilka shaqaalaha dukaanka lagu wareejin doono kooxdaas. Sojin wuu ka niyad jabay. Wuxuu sheegay in iyaga ay heleen raadadka, haddana lagu khasbay inay wax walba ku wareejiyaan dad kale.